Kooban baan oranayaa, waxaa weeyin sida aad uga soo jawaabteen waa holdhiggii u horreeyey ee mararkii u horreeyey ma ahan haddee toole ka dambe ee kayaa ka weynaanaya oo xoog iyo xoog uga weynaanaya. Waa bannaan, waa intii u horraysay weya gobolka. Kolkaa waxaan ii sheegayaa, aad iyo aad baan u salaamantihiin. Muuse iyo gobolka Awdal waxay kala taagan yihiin waa la ogyahay. Waxaasoo dhan waxaa soo koobay, inkastoo dowladda federaalka iyo madaxweynihiiba ay fadhi diideen ayaantii la bilaabay ilaa ayaantii ay socdeen fadhi diideen, uu fadhi diiduu meel kastaba u joogsaday, halkuu imika la joogana waa la ogyahay. Waa soo dhammeeyey wixiiba, way dhammaanaysaa. Waxaase loo baahan yahay in la garab joogo Soomaali oo dhan, siday maanta adduunyada oo dhan ay u kacday, ay u sala joogsatay. Madaxweynaha didiilay ku siinaysaa xoog iyo xooga iyay ku siinaysaa. Hal la ogaado, fadhiganna waa fadhigii Awdal ee Xamar joogay, xildhibaano iyo shacab oo cid kastaba lahayn, annagoo gaar weliba ku noqoninoo Awdal cid kastiba ay gasho. Kolka waxaan leeyahay, waan salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Madaxweyne Xasan Sheekhna ha noolaado, tallaabadana Ilaah la qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senateerku aad ayuu u mahadsan yahay sida toosan, calankiina waa kan, sida toosan ee uu hadalka inoogu soo dhammaystiray. Soomaalidu taariikh guuna oo ay wadaagto ayay leedahay, taariikho iyo dhaqan ay kala leedahay ama ay ku kala badan tahayna waa leedahay. Maanta halkan waxaa fadhiya reer Awdal, waxaa fadhiya dad saldanado iyo ugaasto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.